1da Luulyo weliba taha xuska sanad guurada 58aad ku wareegatay markii gumaystihii dalkan Soomaaliya xukumaysa, isla mar ahaantaasi calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah lan teegay. Xuska munaasabadda 58aad ee 1da Luulyo ee weliba laka goboday saas oo kale magaalada Muqdisho, waa caasimadda dalka Soomaaliya, wayna ku qayb galay golayaasha sunkorey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qeybo shirgadiis oo bulshada ku shalkan gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadii waliba kelida ee aqalka hoose ee maamulka gobolka Banaadir waa isla marxaantaasi meelo ka sugnay mas'uuliyiin shargadiisan iyo fanaaniin qeybo shargadiisan oo meelaha ka bandhigay muhiimadda 1da Luulyo. Fanaaniinta walaalaha Jabuuti iyo fanaaniinta gobolada Waaberi ee meelaha ka bandhiga heese iyadan qurux badan, isla marxaantaasi dhanka dabaaldegay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba isla marxaantaasi dhammaan ummada Soomaaliya uusan ka hambaliyay maalintan oo iyadan qiimo badan 1da Luulyo ka astaysan xuska sanad guuridii 58aad ee markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi lansaari waana diidii calankii gumaystihii Ingiriiska. Waliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baaqan diray dhammaan ummada Soomaaliyeed intiyo dalyaha meelhan ku wada jeesan waana ka shaqeeyan amnijey.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen qiiro badan. Waxaan isleeyahay caawa inay la mid tahay 1da Luulyo 1960kii. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka waddannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiibah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday wakhti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26kii Juun iyo 1da Julaay 1960kii. Sidaas awgeed xuskan iyo dabaaldeggan macnihiisu uu weyn yahay waxay tahay inaan dib u jilecno, aan dib u milicsanno hayaankeennu halka uu ka soo bilowday, jidka dheer uu soo maray, halka maanta uu joogo iyo himilada mustaqbalka ee aan higsanayno insha Allah. Waxaa xusuus mudan meesha aan hayaanka uu ka soo bilowday ay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan iyo maalmo aad iyo aad iyaguna u qurux badnaa. Halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo mustaqbal horumar la tiigsanayo. Waxaa kale oo inoo muuqanaya in hayaankeennu uu ka mid ahaayeen maalmo aad iyo aad u adag oo u dhib badnaa, xambaarsanaana dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay inaan casharo aan ka baranno. Dabaaldeggu waa shidaal aan qaadanayno, ina tusayana in dadka qaran xor leh, calan iyo cod buuxda ama cod maxaan ku rahdaa cudud leh abuuray, in ay awood leeyihiin inay mid ka wanaagsan ay abuuraan oo ah dowladnimo iyo qarannimo buuxda. Xuska maalmahan gobonnimada wuxuu na barayaa dadkii hore shalay ay gacmaha isu qabsadeen ay dhaliyeen xornimo. Haddii maanta aan isqabsanno gacmaha, inaan dhalin karno xornimo middii mid ka wanaagsan, mustaqbal wanaagsan aan ku faanno, jiilka naga dambeeyana ee naga dhaxlaan. Waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligiis duugoobayn. Dhib kasta oo la soo maro ma baabi'in karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira waddamo badan oo dhibka aan soo marnay soo maray, haddana weli weli aan lumin midnimadoodii iyo qarnimadoodii aan lumin. Walaalayaal, maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii u taagan habeen iyo maalin inay soo celiso. Waxaan nahay dowlad ku howlan hirgelinta Iyo xoojinta ammaankii iyo nabaddii dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray. Waxaan idiin sheegayaa, sidaas darteed waxaa dowladdani aqoonsan tahay in heerka aan rabno inaan gaarno aynan ku gaari karin kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan. Wadajir, midnimo iyo cududdeenna aan sugayno ayaan ku keeni karnaa waayaha cusub ama aan kula tartami karnaa caalamka. Taas ayaana waxaan ku noqon karnaa waxna kula qaybsan karnaa caalamka iyo dowladaha gobolka aan ku wada noolnahay. Walaalayaal, dhowr cisho ka hor waxaan dabaaldegan, waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan maraynaa meeshii aan maraynay 60kii. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliya, maanta xaaladdeennu waxay taagan tahay meel dadkeennu ay ku kala qaybsan yihiin, meel dalkeennu uu ku kala qaybsan yahay, meel ay jiri karto faragelin ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaashaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaan ka baranno wax badan xaaladda Soomaaliya maanta ay ka jirta. Waxay la tahay wakhtigii waxaan joognaa midnight oo aan u kacinno inaan saarno calanka. Insha Allah berri baan dhammaystiraynaa khudbadda inta ka hartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saacado waliba hadeertay tumay lamaada saa haminma waliba la saaray calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.